Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha qaayaha qiimaha lahow, soo dhowaada. Waxaan caawa aanu rabnaa inaanu falaqayno arrinta doorashada Kenya oo aad la socoteen inayba almost usbuucan oo kaleeto inay socotay. Waxaa marti noo ahaa caawa oonu ka weydiinaynaa bal meesha arrintu ay marayso iyo wixii ugu dambeeyey doorashada Kenya, khaasatan madaxweynaha, laakiinse waxyaalo kaloo badan baa iyagana dhacaya oo madaxweynaha biseetame gobolada, governatorialka la dooranaya, MP-yadii baa la dooranaya, xataa councilada baa la dooranaya. Umya yaan u malanaya nin aad iyo aad arrimaha ugu dhunduleela oo la socda, marna siyaasi musharax ka ahaaba siyaasadda Kenya, Maxamed Amiin ayaa caawa marti inoo ah. Maxamed, ma maqlaysaa?
Si fiican oo wacan baan ku maqlahayaa, Xamdi.
Afan xogo yaroo codka ha.
Si fiican baan kuu maqlahayaa.
Ha, Maxamed, ku soo dhowow. Waxaa toos lagaaga daawanhayaa, lagaaga dhegaysan 3CR Somali oo magaaladan Melbourne iyo cafwan. Ha, waa codkaad hadda, waa sax, waan saxay, waxoogoo technical nagu jirta. May maqlaysa hadda, Maxamed?
Si fiican oo wacan baan kuu maqlahayaa.
Ha, soo dhowow. Waxaa dhowr channel ayaa isla socota, 3CR Community Radio oo halkan waddankan Australia magaalada Melbourne, iyo Abab YouTube, iyo isagana Wama channel kale oo la dhaho Wama Update oo naga qaata programo ayaa isagana qaybka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Maxay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya, xagee marayaan guud ahaan, see wax u bilowdeense?
Ha, doorashada waxay bilaabatay, Xamdiyo, 9-kii bishii sideedaad sanadkan 2022-ka. Ilaa iyo haatan doorashada si fiican dhicitaankeeda, codbixinteedii, dadweynaha dadka Kenya si wacan oo wanaagsan ayay safaf u galeen. Subaxii bay kusoo kalaheen, safaf dheer aad iyo aad u dheer bay galeen. Wax dhibaato ah iyo wax khalaaqal ah iyo wax isjiijiida kama aysan dhicin dhammaan guud ahaan. Laakiin waxaad moodaa meelo yaryar oo markii ay mataqaanaa ay maraysay taqriiban gobolka uu sii dhacahayey ayaa meelo kaloo gobolka Soomaalida ah, sida kursigii uu ku jiri jiray ninkii Aadan Keenaan la oran jiray ee laga soo doorto kursiga Eldas constituency ee Wajeer ku yaala, ayaa waxaa dhacday in ay isjiijiideen. Isjiijiidkii kadibna mataqaanaa ay isku bilaabeen xabad kor loo ririday. Kadib xabaddii markii kor loo ririday kadibna ay guddiga doorashooyinka ay dhaheen hala joojiyo. Waa maalinkii 9-ka ay ahayd. Kadibna guddiga waa la joojiyey oo maalinkii Jimcaha ayaa la yidhi haddana Khamiistii dib ha loo bilaabo. Marka markay dhacayso jijiidkaas waa Arbacadii, Khamiistii bay haddana guddiga doorashooyinka dheheen dib haddoo loo bilaabo. Dhammaan guud ahaan doorashadii dhicitaankeedii si wacan oo wanaagsan ayay u dhacday. Wax mataqaanaa ka jira markii intaa laga reebo dhacdooyin yaryar oon macno badan hadda saameyn ku lahayn doorashooyinka mooyaane, laakiin dhicitaankii si fiican oo wanaagsan ayay u dhacday.
Waxaad moodaa in marka focuska ama fiirada ugu weyn la saarahayo ama diiradda ugu weyn la saarahayo inay tahay midda madaxweynaha. Laba nin ayaa isku haya. Madaxweynihii dalka talada hadda hayay, Uhuru, isagu ma tartamahayo. Ninkii u ahaa madaxweyne ku-xigeenka isaga u ahaa oo weliba laba doorasho ay soo wada ku soo wada jireen, Ruto, iyo ninka muddada dheer la yidhaahdaba waa professional, macnaha maxaa la jiray, mucaarad, Raila Odinga ayaa tartamahaya. Xaggee hadda maraysaa oo wararkii u dambeeyey? Maxaad mararka qaarkood arkaysaa meel aan fiiriyey waxay leedahay inuu mar waxaa horreeyey Ruto, mar kalena waxaan arkay isagoo leeyahay Raila Odinga baa horreeya. Bal taana nooga sheeg wixii aad ka ogtahay say xaaladuhu marayaan hadda ay tahay.
Ha, horta markii oo waxay dadka Kenyaanka ay caan ku yihiin dhicitaanka, markay doorashada ridahayaan riditaankeedii iyo soo baxooda aad bay u soo baxaan, riditaankana si fiican bay u ridaan. Kadib markaa wuxuu bilowdaa imtixaanka ugu horeeya dadka Kenya tirinta markay bilaabato codka. Weliba imtixaanka weyn wuxuu bilowdaa natiijada ku dhawaaqida marka ay tahay. Afar madaxweyne ayaa u tartam kursiga, waxaa u tartamahayay afar madaxweyne. Ra'iisul wasaarihii hore ahna siyaasi caan ku ah, ilaa afar jeer oo kalena u orday inuu xilka madaxweynimada qabto, Raila Odinga. Waxaa kaloo sidoo kale asagana u tartamahayay inuu xilka madaxweynaha qabto madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, oo aad moodo in madaxweynihiisii hadda ay xilka u dhammaaday, Uhuru Kenyatta, ay siyaasadda ku kala tageen.
Waxaa kaloo jirtay iyadana laba nin oo kale oo miisaan weyn oo siyaasadda aan miisaan weyn oo adiga codbixinta aanan ku lahayn, Joseph Makokha la yidhaahdo iyo David Mahiga. Marka labadaa waxaad moodaa inayna siyaasadda inayna ku lahayn codkooda wax saameyn oo weyna. Labada laakiin aadka u tartamaysay, labada farasa waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga iyo waxaa weeye William Ruto. Marka markii hadda la fiiriyo hadda codkii, inkastoo aynan weli ku dhawaaqin guddiga doorashooyinka si rasmi ah qofka ku guuleystay, ayaa waxaad moodaa laakiin inay isu dhow yihiin ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo neck to neck inay yihiin. Laakiin natiijadu waa mid uun ay ka soo baxayso tallying center ay ka soo baxayso mooyaane, laakiin ma aha wax si rasmi ay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqahayaan weli. Ilaa iyo haatan waa la sugahayaa.
Middan marka ahaa in aad marna arkayso Raila baa horeeya, marna Ruto baa horeeya, maxaad ku fasiri lahayd oo maaragtay aad moodid inay markaad channel ama qolo aad daawanayso inuu ninkan horeeyo, marka kanna horeeyo, taas maxaad ku fasiri lahayd iyada?
Ha Xamdi, waxaa jirta in dalka Kenya horta uu yahay xorriyatu ra'yi wax la yidhaahdo, iyo idaacadaha iyo telefishinada iyo raadiyaasha iyo saxaafadda, joornaalka, dhammaan waa xor weeye. Waxa ay hadda leedahay dalka Kenya waxay leeyihiin, ama private ha loo lahaado ama dowladdu ha lahaado, ilaa taqriiban janaalo ku dhow ilaa taqriiban 50 ama 60 bay leeyihiin. Laakiin janaalada TV-yada waaweyn ee hadda aadka loogu xiran yahay waxa weeye waa Citizen TV, waa NTV iyo KTN iyo K24, laakiin way jiraan raadiyaal iyagana sidoo kale ah. Marka waxaa jirta dareen ah mar allaale marka aad daawato telefishinada qaarkood waxaad moodaa inay u jarah janjeeraan, ama shaqaalaha ha noqdo ama mataqaanaa qof waxaa iska lehba milkiile khaas oo waxaa iska lehba u janjeero, ama si kastaba ha noqotee taageerahaya murashax, murashax kalena kasoo horjeedo. Marka aad daawato TV-ga asaga ah wuxuu ku siinhayaa mataqaanaa in uu horeeyo ra'iisul wasaarihii hore ahna murashaxa hadda aadka u xooga badan siyaasaddana caanka ku ah, Raila Odinga. Marka telefishinada kale qaar aad iska bedesho adu kacday, kuwa kale aad fiirisanana waxaad arkaysaa mataqaanaa iyagoo oo aad iyo aad u taageerahaya ama aad u buunbuuninhaya ama ku tusinhaya natiijada inuu aad uga horeeyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Marka taasna way jirtaa oo waa saxaafad aad moodo inayna isu yara dheelitirnay oo nin walbaba ninka kale uu taageersan yahay, uu rabo mataqaanaa somehow inuu ama cod ku taageero ama ra'yi ku taageero. Laakiin taa ayadaa wax saamayn oo ay ku yeelanayso haba yaraatee natiijada kaba dambaynta ama jirtay, waa un qof aad mooddo un ama saxaafad iska caadifad hadasho unbaad mooddaa inay yihiin.
Ha, oo marka macnaheedu waxaa weeye weli wax lagama hayo cod oo rasmi ah oo ka soo baxay hay'adda doorashada. Ee waxaan aan maqlayna waxaa weeye un in ay dadka akhrinhayaan natiijadii lasoo geliy. Waxaan kaloo mar aan yar dhegaystay aan arkay arrin runtii la dhihi karaba xagga transparencyga ama furnaanshaha aad la dhihi kara Kenya way ugu horeysaa. Waxay hay'addu doorashadu soo gelinaysay oo field macnaha polling officersku sawirkii report kasta oy ka soo geliyeen maaragtay meesha laga codaynhayey ee uu yidhi issue baa jiray, issue ma jirin, kanuu ahaa, kanuu ahaa, oo sawirkii oo sidiisii ahaa iyo ruux walbaba codka uu helay yaa intii la sawiraa lasoo gelinaya. Marka stationadii baa marka arrintii intay ururiyaan yay marka la imaan hayaane, wax weli hay'addii doorashada oo official ah oo rasmi oo ay ku dhawaaqday macnaha ma jirtaad leedahay?
Haa, waa sax, weli waxay ku dhawaaqday ma jirto. Laakiin waxaa mudan, Xamdiow, in mataqaanaa wax yar oo qodob aan yaraha taabanno, kaas oo ah saad sheegtayba waxaa weeye waa daah furan tahay doorashada dalka Kenya. Wax la qarin karaa haba yaraatee ma jirto, ha noqoto mid national level ah ama hadda ha noqoto mid county level ah haba noqotee. Waxaa jirta waxaa go'aan lagu gaaray ama guddiga doorashooyinka ee uu hogaaminayay Chebukati ay sameeyeen wax aad iyo aad u wanaagsan oo mataqaana dadka Kenyaanka markaad fiiriso ay aad ugu riyaaqeen, taasoo ah passwordka waxa la yidhahda serverska ama guddiga codka uu ku soo dhacahayo. Waxaa la sameeyey codka meesha uu ka dhacahayo markii saa loo rido, qofka uu rido ee warqaddii kombyuutarka uu saa u qaato, automatically wuxuu ka soo baxayaa headquarterkii meeshii laga xukumahayay ee Chebukati uu joogay oo Nairobi ahayd, ee daartii weynada Anniversary Tower la oran jiray. Marka taasay uga soo baxaysaa resultiga. Markay taa ka soo baxayso, hadba qofkii ninkii loo codeeyena way soo baxaysaa. Waxaa kaloo jirta iyadana oo guddiga doorashooyinka ee uu hogaaminaya Chebukati ay go'aan ku gaareen maalinkii ay doorashadu dhacaysay ee taariikh 9-kii ahayd ayaa waxaa la sameeyey habeennimadeedii ayaa Chebukati uu passwordkii oo dhan uu wada beddeshay.
Markuu passwordka u arki wada bedeshay, wuxuu asaga yaqaanuu ku xidhay, keligii baa kontaroolahaya. Wax haba yaraatee kaloo la kontaroolahaya haba yaraatee ma jirto. Marka serverska meel walba laga soo rido, taasay noqonaysaa. Marka waxyaalaha keenahaya in kolba murashaxu kor u kaco, midna laga yaraa karo, ay saa u kala korkormaraan, waxaa weeye hadba murashaxa meesha uu ku xoog badnaa ama strong holdkiisii uu yahay markay natiijadu ka timaado ayuu kor u kacahayaa oo kii kale ka hoos mar, kii kale ka kormarahaya. Taa ayaa waxay dhalinaysaa marka in ay murashaxiintu hal walbaba dad laba ruuxoo isgarab ordaysay noqdaan, kolba mid uu hor ordo. Sidii waad garan kartaa marathonka oo kale marka la ordahayo, kolba mid baad moodaa inuu xoggaankii qabsan hayo, laakiin taa natiijadii kama dambaynta ahayd hadhow xariggii dambe liilankii la gaari lahaa weli wuu dhiman yahay. Taas weeye marka serverska waxa keenahaya. Marka waxaad garan kartaa in ay tahay aad iyo aad ay u hufan tahay, yaad mooda yaa kuu cad.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Midda kale, arrin runtii aad iyo aad dad u fajac gelisay oo ku saabsan laleeyahay fugitiveka, maaragtay, MP-ga fugitiveka lagu magacaabay. Bal taa nooga sheeg, maxaa ka dhacay ninka xabad iyo wax noocaa isticmaalay doorashadu markii weliba khaasatan maalinkii ugu horreysay?
Ha, ninka waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Didmus Barasa baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo galaa gobolka Migori, kor buu ka soo galaa xadka la Uganda. Sidaad ogtihiinba, gobolkan Uganda Busia marka la joogo waa sidii Soomaalida oo kale, hadba xadka dadka degan labada wadanba way kala degaan. Soomaalida oo kale annaga waan degnaa Soomaaliya, Kenyana way degtaa. Sidoo kale qaar Ethiopia oo markaad aado Isiolo iyo Marsabit iyo Moyale aad tagto, labada dhinac bay u kala degaan. Marka ninkan xildhibaankan kusoo noqdee, waxaa la yidhahdaa Didmus Barasa baa la yidhahdaa. Xildhibaan kursiga ku jira ayuu ahaa. Kadibna waa kii doorashadii loo dareeray, xildhibaano badan baa la tartamahayey. Marka markii la tartamahayey, kii la tartamahayey ugu dhowaa, maalinkii ay doorashadu dhacaysay ka dhiman tahay 15 beri doorashada dhicitaankeeda, ayaa waxaa dhacday in uu xildhibaankii la tartamahayey oo ku qabsanaya meel rally ayuu intuu bastoolad iska soo jaray ayuu xildhibaankii toogtay. Dad badanna meeshii buu ku dhaawacay, ilaa saddex ruux kale uu ku dhaawacay meeshii. Markuu intii sameeyey buu cararay oo cadaaladii buu ka cararay in booliska uu ka dhuuntay. Jaan iyo cirib meel uu dhigay ayaa la waayay haba yaraatee, meel allaale meel uu galay. Qaar waxay ku oranayeen marka saxaafadda wuxuu galay Uganda, maadaama uu qoyskiisa ama qabiilkiisa labada dhinacba ay degaan. Qaar waxay ku oran yihiin maya, ee wuxuu joogaa Kenya gudaheedu ku dhex jiraa oo meel forest ayuu ku dhex dhuumanhayaa. Waa la garan waayey sida ay ahayd. Sidii siday u ahayd bay doorashadii timaaday. Doorashadii markay imaatay waa la riday. Waxa la yaab kale eh mataqaanaa xiisaha badan baa wuxuu yahay, Xamdiow, markii doorashadii loo dareeray la riday, ninkii doorashadii buu ku guulaystay, wuuna maqan yahay, meel allaa meeluu jireen lama yaqaano. Booliskiina waxay u jareen in lasoo qabto. Marka markii doorashadii uu ku guulaystay, haddee ninkiina shahaadadiin la siiye ay tahay lamana hayo, ayaa waxa ugu horreysay inuu meeshuu ku dhuumanhayo Twitter ka soo diray oo ugu mahad celinaya dadweynihii, uu leeyahay: "Saad ii doorateen iyo waad ii hiilisayna waad mahadsantihiin." Meeluu jirana waa la garan kari waaye. Sii soco, sii soco. Hadalkii adeeg xiriirlayaha guud ee qaranka Kenya, Nuurdiin Xaaji, wuxuu soo qaray warqad laleeyahay sida ugu dhaqsaha badan ha lasoo qabto. Laakiin ugu dambayntii shalay oo ay ahayd Jimco ayuu isa soo dhiibay ninkii, asagaa booliska iskeenay. Marka hadda waa la hayaa, waana mataqaanaa gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Marka waa arrin xiise mudan, nin maqan oo la garanayn meeluu ku jiro oo haddana dadweynihii u codaynhayaan. Marka ma wax fiican u qaban jiray bay ku xasuusteen miya, ma qabyaalad bay ku taageereen? Ilaa iyo haatan wax la garan kara ma laha.
Waxaad moodaa, Maxamedow, waxaa la dhihi jiray horaan baa waxaa la dhihi jiray markii wax la yaab la uu dhaco oo weliba Maraykanka dalka la dhaho ku caan oo la dhaho "Only in America" la dhaho. Hadda show waxaaba matalaysa "Only in Kenya".
Waa exactly saad sheegtayba. Markaad hadda fiiriso social media ama saxaafadda Kenya markaad fiiriso ama baraha bulshada ay dadku ku wada sheekaystaan ee Kenyaanka ah, waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, "This is Kenya", waa tani, waa Kenya, kusoo dhowow. Macnaha iyagoo ay ku wadaan ay ku yara qaar baa ku jeesjeesayo, waxay leeyihiin nin oo mataqaanaa qaatil ah oo murderer ah oo dadka dilahaya ayaa la doorani, welcome to Kenya. Qaar waxay ku odhanayaan Kenya waa meesha qofka dadka qaatiliinta intay dhuuntaan Afrikada kale dembiyaal ka soo galaan ay ku soo dhuuntaane kaalaya. Marka meesha waxay ku leeyihiin mataqaanaaye waa Kenya, waxaa la yidhahdaa halkudhig "Hakuna Matata", wax kastana wuu kaa suurtagalaaye kaalay. Marka waa arrin oo maaragtay mudan mataqaanaaye in bal aad loo yaraha eego sida ay tahay. Haa, waa ku waafaqsanahay, waa made in Kenya.
Horta wallahi dalka anigu waa Kenya waan jeclahay. Dad baa waxay u ka dhigaan mararka qaarkood dalal kale inay barbar dhigaan, laakiinse Kenya waa dal la dhihi karo qabaa'isha, weliba khaasatan East Africa, Afrikaanka ay ka jiraan, Soomaaliduna ay tahay un qabiil ka mida qabiiladaas, dowladduna ay tahay dal maaragtay loo sameeyey qabiiladaasoo isu yimid. Waxaan xusuustaa nin aad caan ah oo Soomaalida mar yidhi dalkan waa dal la sameeyey, luuqad la sameeyey, qarannimo la sameeyey. Marka waana waxyaalaha u baahan Soomaalidu mararka qaarkood inay ku baraarugto inaan laga xigin oo dal hadda soo jireen oo laleeyahay Soomaalida kaalaya oo qayb ka noqda sida dalal kaleeta hadda ama kasoo qaadna Kenya, Ethiopia haddaan kasoo qaadno oo kale ma oho. Soomaalidu qabaa'ishaas dalkaas samaysatay unbay qayb ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ogaadaan oo saa oola socdaan.
Haa Xamdi, oo hadalka adaa waa saad sheegtay. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo dalka Kenyaanka ah waxaad moodaa in waxyaale ay Soomaalidu ay weli ku dhaqmaan inay ka ilbaxeen. Markaan ku leeyahay Soomaalida, ma aha Soomaalida Kenya waxaan ka waday, waa jinsiga Soomaaliga meel kastaba ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Soomaali Kenya ha ahaado, ama Soomaalida dowladda Somali State of Somalia ha noqdo, ama Jabuuti ha noqdo.
Guud ahaanba.
Markii dhabta laga hadlahayo waxaa ku yar waxa la yidhaahda qabyaaladda. Markay codkooda bixinhayaan waxay u doortaan dadka qofka wax u qabanhaya. Waxaa hadda tusaale kugu filantaa iyada ah dadka xildhibaanada hadda maanta soo galay ee shahaadada la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah saddex nin oo Soomaali ah oo gobolladii mataqaanaa ay degahayeen dadka kale Kenyaanka ay ka soo galeen.
Oo Soomaali gobolkeeda macnaha lagama soo dooranin wey.
Lagamaba soo dooraninba. Waa gobolkii waxaa laga soo doortay dadka Kenyaanka kale, waxaa laga soo doortay Western Province Siaya oo ninka la yidhaahdo mataqaana Junayd Maxamed, waana markii saddexaad oy kursiga u dooran hayaan. Waxaa jira Axmed Maxamed la yidhaahdo, isagana laga soo doortay Migori. Waxaa jirta gabar la yidhaahdo Faatuma Axmed oo iyadana laga soo doortay Busia. Marka waxaa ku yar markii laga reebay Yuusuf Xasan oo asaga Islii markii afraad asagana saddexaad sii gelahaya oo asagana Islii laga soo dooranhayo. Marka waxaa ku yar waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo oo ay codka ku bixiyaan way ku yar tahay dadka Kenyaanka ah. Marka waxaa kaloo kugu dara iyadana in waxa diinta ayadana inayna dan ka sii gelin oo ayagana qofkay u arkaan inuu wax u qaban haya ay doortaan.
Sax, waa arrin runtii aad muhiim ah, Maxamed, oo aad iyo aad muhiim ah wey, sababtoo dad iska laablakac ah oo Soomaalida waxaad arkaysaa inay dhahaan maaragtay Soomaalida Kenya waa la gumaystaa iyo kan iyo calaageel qaadiya wax aan meeshaba oolinba. Marar badan waxaan dadka ku dhahaa, war dadkan Kenyaatigan kale hadda haddii la dhaho Soomaalidu inay idinka baxaan bay dhahaan, garabkan bay intay shirkiyaan bay dhahaan, so what, maxay hadday rabaan ha joogaan, hadday rabaan danba ka geli maayaanba. Marka dad baa si kale u waxayn oo dalal kale iyo intay doonaan intay barbar dhigaan iyo waxay moodayaan inuu meeshu hal qoomiyad oo maaragtay hal diin laho, hal dhaqan laho inay meesha maamusho. Mana aho, waa un qabiilo Soomaaliyeed oo isu yimid wey oo Soomaaliduna mid ka tahay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii arrin aad u fiican weeye. Waxaan rajeynaya inaan sii wadno oo maaragtay aan kala socodsiino dadku waxay dhacayaan, khaasatan markii lagu dhawaaqo madaxweynaha guushiisa. Saad haddaay mar hore ii taabanaysay ruuxa ku guulaysay, waxaa guddiga doorashadu wuxuu haystaa 7 maalmood maalinkii doorashadu ay dhacday, oo marka ay tahay Isniintan soo socota inay maaragtay iyo intii ka horeysa inay ilaa Isniinta inay haystaan inay iclaamiyaan, soomo?
Ha, exactly, waa saad sheegtay, saas weye. Isniinta ayay noqon doontaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso intii aanan ka bixin, hadda sida ay u socoto lama garan doono wax isbedeli doona maanta ilaa berri iyo saadam, wax isbedeli doono lama garanayn. Laakiin markaan hadaayato fiiriyey adiga 2 saacadood oo igu dambeysay markaan eegay meesha barta ay ku leeyihiin IEBC da, waxay kala haysteen 49.79 ayuu haystay William Ruto. Raila Odingana wuxuu haystay 49.50 ayuu haystay. Marka qof ku guulaystay hadda meeshii iyada ku guulaystay ma jirto. Saas daraaddeed waxay u eg tahay saadaashu waxa dhici doona waa meesheeday taallaa. Waxay u eg tahay in laysla aadi doono wareeggii labaad, in laysla aadi doono ayay u eg tahay. Marka wareegga labaad marka la aadana waxay noqon hadee qof walba ku xiraani kartaa, qof walbaba campaignkiisa. Intaana ka bixin, Xamdi, waxaan rabaa inaan kusoo khatima iyada gobolka Waqooyi Bari ee Garissa County. Waxaad moodaa doorashadeeda inay soo gabagabowday hadda, lagu kala baxay mataqaanaa ama golihii golo hoos baarlamaan hoosaadkii ee Garissa County ama baarlamaankii weynaa.
Ama senate-kii in lagu kala baxay iyo women repkii. Markii aan si dulmara kuu soo maro, Ijaara waxaa ku soo baxay Cabdi Cali Cabdi, wax khalanquulana kama dhicin. Gabadhii hore xukunka hadda, xildhibaanadii hore Safiya Cabdinuur, oo ay u yaqaanaan ree Ijaara Iron Lady, gabadhii birta ahayd oo ay kusoo madaxay marka Margaret Thatcher, waxay samaysay wax aad iyo aad loogu warfarxayay samaysay. Xildhibaankii hadda lasoo doortay intay gacanta isqabsadeen ba waxay tiri wakaas, waa aad bayna ugu hambalyaysay. Marka taa iyada waxaad moodaa dimuqraadiya inay halkii gaadhay. Waxaa ku soo baxay Faafi oon deris nahay Ijaara, oo Ijaara deris yihiin. Waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo Saalax Yacquub oo qurba joog ahaan jiray. Xildhibaankii hore ee ku jiray ee Cabdikariim Cusmaan Rati waa laga qaaday. Waxaa soo baxay weji cusub oo soo galay siyaasadda, ninkaas Saalax Yacquub. Waxaa soo galay Aadan Barre Ducaale, isaga kursigiisa wuu difaacday, inkastoo moodo safartan iyada durduradii wax walba uu ku durdurin jiray inay ka suurtagelin oo uu ku baxsaday mataqaanaa fara caaradood. Laakiin haddana waxaa weye fi nihaaya wuu guulaystay. Waxaa kaloo asagana soo noqday Dhaadhaab rogcadaagii caanka ah Faarax Macalin, oo 12 sano intuu isku dayay intaa dhexdeeda ah waxba aanan helin ayaa hadda soo baxay. Weliba wuxuu ku soo badiyey 14,000 oo cod buu helay. Kii ugu dhowaana wuxuu helay 3,000 oo cod. Sidoo kale iyadana waxaa mudan in gabadhii woman repka u taagnayd ee Faaduma Geed la oran jiray in iyada in laga adkaaday, oo gabar kale oo mataqaanaa iyadana da'yar oo weji cusub ah oo Udgoon Siyaad la yidhahda iyadana ay kusoo baxday kursigii dumarka. Xagga senate-ka markii loo kaco, siyaasigii ama senatarkii hore ee rugcadaaga ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji, wiilkiisii Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa kusoo baxay, isagana si xoog oo kuwii kale la tartamaya iyadana waxaad moodaa inuu ku durduriyey. Sidoo kale waxaa soo baxay asagana kursigii oo asagana xiise gaara lahaa, kursiga Wajeer South, wariyihii caanka ahaa ee Qanaat Aljaziira ka shaqayn jiray Maxamed Cadow ayaa asagana wuxuu ku soo baxay cod aad iyo aad isagana u badan. Waxaa la tartamahayay ninkii ugu dhowaa oo Maxamed Maxamuud Siraad, oo asaga qurba joog reer Australia ahaan jiray ayuu ka qaaday, wuxuuna ku qaaday ilaa cod u gaarahaya 12,000 oo cod ayuu ahaa. Marka waxaad moodaa isku soo dardar governornimada Wajeer markii la fiiriyo, waxaa soo Maxamed Jiir baa yaa soo galay. Marka markaad fiiriso Axmed Maxamed Khaliif oo isagana Mandheera asagana ka soo galay. Marka markaad fiiriso dhammaan gobolkeennii Soomaalida ee saddexda ahaa, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, natiijooyinkoodii way soo idlaadeen. Hal kursi baa weli haray oo isjiijiidashadiisi weli taagan tahay, waana kursigii aan sida u horreysa kuu sheegay ee xabaddu ka dhacday maalinkii doorashada ay bilaabanaysay, Aadan Keynaan Weheliye, ee kursiga Eldas constituency la yidhaahdo.
Aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed. Waa arrin runtii wrap up aad u fiican oo maaragtay soo koobida khulaaso ah ayaad na siisay. Waxaan rajeynaya inaan iyadana sii wadno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed.
Waa adaa mudan, Xamdi.